Isma xiriiri jirin, waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, saasaa jirta.
12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa? Maxaa way ula jeeda?
Waxaa ula jeeda ehelaan u sameeyey.
Ya?
Ehelkaan u sameeyey.
Ehelkaaga u samaysa.
Ada maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, makaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax
Waa u cawaaday, waxaan dhahay niyow saana u shaqaysanayhaan dhahay, kowdhe meel aan degna maa noo samaysidaan dhahay.
Anigu gabadheedii iyo xaaskeyga iyo xaaskaas kale iyo wiilka Cumar iyo ay sameeyey.
Ilaan anaaba xanuunsoo tabcaan ahay ma oho liil ord guriga hooy liigeeye ma hadleen hataa hadduu Ilaahay nafta igu soo celiyey.
Aabba hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelkaa loo sameynaya koontooyinkaas. Dadka uu aabba kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso?
Ayay bisa ogaa.
Ayay basuu kuu sheegay?
Haa.
Oo lacag dibadda loogu qaado loogu ururinayo?
Haa, midka koowaad.
Koontooyinka magacaaga ku furan oo aad sheegtay waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho joogaa, lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano. Marka lacagtaas ma waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelku ururinayeen hooyo ayay u ururinayeen miya?
May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sida la iigu sheegay iyo saa usoo sameeyey iyo waxaa hadda ka sheekeynaysiin ma u arkin maho.
Faaduma, adiga intee jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa?
Aan 98 yaa dhashay.
98 yaa?
Haa.
Okay, reer baa leedahay soo ma?
Haa.
Ilmo waa dhashay?
Sax.
Okay. Mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa soo ma?
Sax waa.
Yaa aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan kara in xogtaada, sawirkaaga, macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu samaynaya aadan garanayn?
May walaa, aabbahe masdhehin maahan oo dhibaato kaaga imaanaysa waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaa imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay masdhehin maahano. Aan aabbahe soo sameeya udhaha waa soo sameeyey, waalidna waayo, ana wiil aa ma dhihi kara aabban kuu sameyn kara iyo waa kuu sameyn karaa. Marka wax ii dir waa kasii jeesanaa, waa dooni jire.
Odaygii dib ma u weydiisay, ma tiri away koontooyinka, xaggeed geysay?
Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geeye Madiino, anaa tabcaan naqday oo xanuunsaday. Haa.
Weligaa xumaada ka weydiin?
May, oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa og tahay aa wax warsan kartaa ma oo ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryahoo kala gadaa xun uu sameynaya, marka ilaan xumaan maku arkin. Shaki makaa qaadi karaa adi? Ada maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, makaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kuugu ururinayo, markaad lacagtii oon lagu ururinaynin inaad aragtay, maxaa u weydiin weysay?
Haa. Haa. Intaas ma la isla gaarin be.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay?
Ada hadda 3 sanaa kala furanaani asi.
Xitaa markii aad isfurteen kadib ma weydiisay, ma tiri away koontooyinka?
Maya, waaba kala tagnay, maxaa weydinaa markaas?
Soo waxaad adiga leedahay maaha?
Ma weydin wallaahi.
Koontada soo adi maad iska liid?
Ilaan anaaba xanuunsoo tabcaan ahay ma oho liil ord guriga hooy liigeeye ma hadleen hataa hadduu Ilaahay nafta igu soo celiyey. Haa, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaaha nafta igu soo celiya, waa tabcaanaan ahay ani.
Micnaha in muddaa daba taagnaay maho ninkan nin oo wuxuu ahaay dalaal oo shaqaysanayo oo ahaaye. Annagana marka muddo badanaa kiraysta aan ahayna, guryo kira aan degnayn. Marka waxaan dhahay niyow intaanoo dhaqaalaha kusoo marayo, kowdhe dhaqaalahana waa kaa muuqdaaye, bal nus booskoo rubucoo maanuu raadisa oo goofa aa degno. Markaasoo idhahay wax akoonaa la samaystaa, akoon ma samey taqaanaa? Anna waxaan dhahay sida wax loo qoro ma aqaanise wax la yeelaa. Asigaa i waday, saasaan kusoo sameeyey, asaa ila socday maalintaa sameynay. Tilaabta la qaado xigta waxay ahayd, wuxuu dhahay waa kuu sameynaa guriga, hadda waxaa ku khasban tahay inaa akoon aa soo sameyso. Anna waxaan dhahay akoon sida loo sameeya ma aqaan, waxbaa la qorqoraya, yaa qoraya wax. Woo i wada marka asaaba gacantiisa igu waday oo igu geeyey meesha oo shirkadda. Foomka asaa buuxiyey, ani waxba ma qoray aqaan. Markaan dhahay sida hadda dadka naga dambeeya oo kale ay u fadhiyaan meel loo fariistaa jirto. Marka waxaan leedhahay foomka buuxi leedhahay, asaa warqadaha u geeyay, asaa gacantiisa ku buuxsaday. Ani sawirka oo keliya leega qaaday. Wax ma qori taqaanaa leedhahay, mayaan dhahay. Bahal qada ii dhiibeen, suul kale u saaray bis. Warqadaha asiga oo wadayaa haa simikaar cusubaa la socday. Simikaar cusub waa la soco oo waday oon la isticmaalin. Soo jeedinta haddaan oo akoon in la sameeyaa maya, ani ninkan waa u cabaaday maho, waa u cabaaday. Waxaan dhahay niyow saana u shaqaysanayhaan dhahay, kowdhe meel aan degna maa noo samaysidaan dhahay.
Marka asigana wuxuu idhahay wadaan aan kuu samaynayo waxay lacag lagu keediyaa jiray ma samaynaya. Markaasaan dhahay wax lacagta lagu keedinayo maxay tahay? Simikaar ma simikaar mahan uu yiri, akoonaa la dhahaa. Ee akoon see loo sameeyaa, qaabka loo sameynaa anaa kuu sharaxayo uu idhahay. Waa i wada Salaam Bangiyo i geeyey. Oo asiga qabaa maya. Faaduma Boosaas inay aadaa maqlaani isma xiriiri jirin, waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, saasaa jirta.
Maxkamadda waxaa lagu hor keenay 15-kii bishii afraad 2024-ka. Qiraal aad qortay maxkamadda horteeda aad ku qortay oo waxaa jira aad leedahay: waxaan anigoo maskaxaan iyo jir ahaan ka fayo akoonna bangi Salaama uga sameeyey 15 qof oo ay ka mid yihiin Faadumo Xasan Maxamed, Faadumo Xasan Cusmaan, Cumar Xasan Cabdalla iyo labadeyda xaasoo kale, Aamine Cabdulaahi Abanuur iyo Xasna Awees Qaasim. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas see loo qoro uma jirto.
Adaa suulka saaray, adiga suulka adaa saaray.
Ma akhrin, maba le akhrin.
Ya.
Wax lee akhri maaha, mana akhrin ani.
Meeqaad u samaysa adu?
Anigu gabadheedii iyo xaaskeyga iyo xaaskaas kale iyo wiilka Cumar iyo ay sameeyey.
Aad u samaysay?
Haa.
15 akoon inaad samayso maxaad uga?
15 akoon ma dhama.
Meeqa waa?
Waa ilaa sagaal meelahaas waa.
Sagaal akoon.
Kuwa haddii lagu daro waa 12 waa.
Ya.
Haddii kuwii lagu daro.
12 akoon waa.
Kuwii lagu daro 12 noqonaya sagaal.
Okay, 12 akoon inaad samayso macnaheed maxaa waa? Maxaa way ula jeeda?
Waxaa ula jeeda ehelaan u sameeyey.
Ya.
Ehelkaan u sameeyey.
Ehelkaaga u samaysay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.